Kulankan waa kii saddexaad ee la ciyaarayo xilli ciyaareedkan cusub. Waxa la sugaa waa in seeriga garsooraha uu ka dhawaajiyo. Hagaag, waa la baasta markan. Horseed gadaal ayaa loo soo furay, daafac dambe ayaa la soo ciyaaray Cumar Shariif. Cabaas ayaa soo tuuraya kubaddaas, waa uu soo ciyaargeliya, madaxa khatar, gol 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 gol! Ciyaartu waa 1-0, waxaana goolkaas u dhaliyey ciyaaryahan Cabdiwahaab Aweese Mooye. 1-0 kooxda kubadda cagta ee Raadsan Horseed ayaa lagu leeyahay. Kubad waxay balisoo ka timid amaba geeska laga soo korayso, ugu dambeenna Raadsan hogaanka iyo la wareegeen. Kadib kubad karoosa uu soo turay El Capitano Cabaas, bannaanka ayuu soo dhigay, madax kulul ayaa laacibkaa laga dhaliyey. Waxay ahayd kubad cajiiba, kubaddii madaxa ahayd uu Cabdiwahaab uu dabamarsiiyey kooxda kubadda cagta ee Horseed shabaqadda golayaha waardiyaha uu ka ahaa. Xasaasi ayaa soo laaday kubaddaasi, madax khatar hayo, mar kale way iska soo saareen. Xasaasi ayaa soo koraysa kubaddaasi, waa ka mar kale hayo, khatar khatar, haye haye, kooxda kubadda cagta Abii Maalin Horseed khatar, Cadaani Baraaciisa lug ayuu la gafay. Hagaag, waa kubaddaasi waa ay baxday. Golhaye waa uu soo ciyaargeliyey salaanka. Haye, mar kale waa kan Raadsan, weerar kale oo khatara, Jabra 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 Jabra, halis, waa laga soo dafay laacibka kubadda u baasa. Mar kale Xasaasi, waa laga soo qaaday Xasaasi. Bashiir Awees ayaa kubadda haya, lambarka toddobaad ee kooxda kubadda cagta ee Raadsan. Bashiir o foul ayaa laga dhigay o haye, halis halis, o kaar cas ayaa la bixiyey, kaar cas ayaa la siiyey kabtanka kooxda kubadda cagta ee Cawiya Maalin. Foulka ayaa sidaa u dhac, marka hore Braan ayaa lagu galay. Mar kale waa kabeys ka soo bixiyeen kooxda kubadda cagta Horseed. O offside ayaa la yidhi. Waa hagaag, qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa soo ilaatay kulanka adag ee u dhexeeya kooxaha kale ah Raadsan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Horseed, iyadoo qaybta koowaad ee ciyaarta lagu kala marayo 1-0 ay ku horkacayaan kooxda kubadda cagta ee Raadsan. Waa la baasta markan. Hagaag, waa ka markan, waa la soo laaday kubaddaasi, khatar oo gol gol, maya, Cumar Shariif kalle waa la dhigay kubaddaasi, foul ayaa la leeyahay, foul. Waa hagaag. Weerar khatar marka Jibla Xasifir, Jabra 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 oo banaanka. El Capitano Cabaas ayaana soo ciyaar gelin doona kubaddaasi. Cabaas ayaa soo tuuraya, waa uu soo tuuray, khatar oo golayaha ayaa kubadda markan haya. Waa hagaag. Waqtigana gabagabowya, toobaraha dhulka ayuu markaasi waa uu jilba jabsaday. Toobare Cabdi John waa uu jilba jabsaday, wuxuu leeyahay bal hal mar aan dabaaldege, ciyaarta sidan ku dhammeeya. Kan weerar kaloo khatara, Farxaan Farxaan ayaa kubaddaasi haya oo waa uu gedgediyey si qurux badan oo cajiiba, ya salaam, o bannaanka. Waa ka markan Farxaan Farxaan Duqow. Ciyaartiina waa idlaatay kulankii u dhexeeya Horseed iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Raadsan. 1-0 waxaa ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Raadsan. Horseed ayaa lagu legday. Dhaliyaha goolka waa Cabdiwahaab Mooye.